Xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mustafa Maxamed Yunis Mustafa Waxdad, waxa uu ka dalbaday waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ee dirirtu dhex martay inay u dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed ee uga imanaya shacabka Somaliland.
Waxaan marka koowaad tacsi u dirayaa oo aan baaq nabadeed u dirayaa dadkii ku geeriyooday iyo dhibaatada ka taagan bari. War dhibaatadaas way nagu soo noqnoqotay. Walilmeedareyaal nabad qaata, ummadda maqla, waxa weeyaan dhagayeesha qarankuna meel ha uga soo wada jeesto, waayo haddii kale dhibaato weyn oo dalkeenna kusoo foolle ayuu noqonayaa, wuu fidayaa dagaalkaasi. Baaq nabadeed baan u dirayaa dowladda, maxaan idhahdaa, shacabka, baarlamaanka, guurtida. Isku aragti waa inaynu noqonnaa oo halkaa aynu nabad ka dhalinaa by hook and crook. Siday tahayba waa inaynu halkaa nabad ka keennaa biidni Illaahi kariim. Taasi waa taa.
Geesta kale, xoghayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye waxaa kale oo uu ka hadlay dhiirigelinta shaqa abuurka dhallinyarada iyo dib u kicinta warshadda sibidhka ee magaalada Berbera.
Waxaan ka hadlayaa shaqaalaha Berbera iyo dadka cabashada fara badan kasoo jeediya Berbera, dadkaas oo ah shaqadoon. Walaalayaal, dadkaa shaqadoonkaahi waxa weeyaan waa inaynu u naxariisannaa, waa in aynu feerkooda siinaa, waa inay shaqo waxay xaq u leeyihiin lala baadi doonaa, aan ajnabi la keenin. Taana waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka jooga oo dhan in ay dadkaasi wixii ay qaban karayaan ay shaqo geliyaan. Dadkana waxaan leeyahay, waar dee gacantiinna ha ku goosanine, maashisu ashkatoodoo badha saabbay leedaho, hay-addii shaqaalahay leedaho, wax walba way leedahay. Waxaan leeyahay idinkuna waxa soo aragtaan ee ay qaban karaysaan ee qoraal soo qortoo badha saabka u keeno, hay-adda shaqaalaha u keeno, cidda ku shaqale maayarka u keeno. Gacantiina ha ku goosanine, waa laydinla badan doonayaa shaqee. Dee waxa weeyaan waddaday tahay soo mara oo gacantana wax ku fushanaysaan dib u dhiga baan leeyahay iyagana dadka shaqadoonka ah meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan anigu filayaa inay nimco badan inagu soo socoto. 11 karashar baa magaalada Berbera yaalla oo jayga sameeya. Warshadii sibidhka ayaa maanta, kuwii horoo dhammina dee waxa weeyaan way jiraan oo haddii ay samaynayaan iyagay jirtaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay warshadda sibidhka cusub ee lagu baaqay ee Maxamed Absiciid wado inay noqon doonto tii koowaad ee magaalada ka hirgasha. Sidaas awgeed ha la soo dhoweeyo warshaddaa sibidhka, waynu u baahan nahay. 3000 oo qof ayaa markaaba u shaqo tagaya. Berberi warshado fara badan baa ku xeeran. Waa magaalada ugu qanisan Somaliland. Waxay leedahay dhulkii beera ahaa, waxay leedahay dhulkii xoolaha, waxay leedahay baddii iyo kalluunkii, waxay leedahay dekedii, waxay leedahay haamihii, waxay leedahay madaaradii, waxa ku jira shidaalkii, waxa ku jira dhuxul dhagaxdii, waxa ku jira rinjigii, waxaa ku jira weelkii dhoobada ahaa waxa laga samaynayay. Waxaan filayaa intaa Berbere inagu xeeran inay 15 warshadood ka dhismi doonaan.